Way cas tahaye, naga caddeey. Ha ama kaagine Jilba Joogso waa barnaamijkii cusbaa ee aad wada sugayseen ee 100% xiisaha badnaa. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij gebi ahaanba la jilba joogsanayo, isla markaasna qof kasta oo aan ku soo casunno oo halkan jilba joogsanayo, isla markaasna uu ka sheekaynayo wixii ugu qosolka badnaa ee abid soo maray intii uu noolaa. Shardiga qofka lagu xidhayo ayaa waxa uu yahay inuu qofku marka uu barnaamijkan ka soo qayb gelayo uu jilba joogsado. Barnaamijkan qaybta koowaad ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan ciddii joogta Burco fursad wacan ayaa ay u tahay inay ka soo qayb gasho barnaamijkan oo ah barnaamij xiiso badan. Barnaamijkan Jilba Joogso ayaa waxaan u sheegaynaa cid kasta oo jecel in ay ka qayb gasho, islamarkaasna lagu soo casuumo oo jooga guud ahaanba geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, in ay iska soo duubaan waxyaabihii ugu qosolka badnaa ee abid soo maray amase ugu layaabka badnaa. Shardiga qofkaas lagu xidhayo ayaa waxa uu yahay in uu isagoo jilba joogsan uu noo soo diro barta iyo ciwaanada uu noogu soo dirayo. Qofkaas raba inuu barnaamijkan xiisaha badan ee Jilba Joogsi uu ka soo qayb qaato waxa uu noogu soo diri karaa ciwaanka aan shaashadda idinku soo qori doono. Barnaamijkan ayaa qaybta koowaad aan maanta idiin daafuri doonaa. Soo saaraha barnaamijkan Jilba Joogsi yahay anigoo ah haddii baad xasuusato waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa ama kuugu qosolka badnaa ee abid ku soo mara.
Waan ku dhowahay walaal Mubaarig. Walaal, aniga haddaan kuu sheegay qisadii igu la yaabka badneed ma igu dhacdooyinka wixii igu qosolka badneed. Beri baan inaan wada sheekaysan jirnay. Adigu wuxuu ii sheegtay goboladan gobolada mid ka mid ah inuu joogo. Deetayaankii adigu saan wada sheekaysan wada sheekaysan wada sheekaysan, waxa dhacday iid baa soo gashay. Iiddii markay soo gashay baan isni maryo soo tolo. Maryii markaan isni soo tolo maatan kuraasida ay dhigaan meesha lagu nasto maaha. Dabeetana kuraasidii nasashada anagoo iskaga fadhiisanay ayuun baan isiri bal haddaba waqti la qaada intaa maryaa laguu tolayo la hadal. Dhahdaa warshado nin dee adigu balaayo ka dhacday iskugu kay soo sheegan. Kabacdi garac baabaan isiri bal waqtigeed iskala qaada mar intii aad dharka laguu tolayo waabaan garaacay misaa waaba kanii hor fadhiya. Waxaan saxbaha ku laydhi maskiinka yare faraha ka qaado. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegin baan soo garaacay, war waxaad beenta igu sheegtay. Dabeetana adigu wii mamaalaya, dadna inankeedu faraha ka qaaday. Iminka ninkan waa nin caana, waa youtuberista weyn, wuu isgaranayaa baan malaynayaa.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
May, halkan magaciisa ma doonayn inaan ka sheego.
Walaal, adiga marka hore kusoo dhawaay barnaamijka Jilba Joogsi, magacaaga, su-aashuna waxay ku leedahay haddiiba aad xasuusato waxyaabihii kuugu layaabka badnaa ama kuugu qosolka badnaa ee abid ku soo maray intaad noolay.
Aad baad mahadsantahay macalin saaxiib. Barnaamijka uu kusoo dhawaayay Jilba Joogsiga, magacayga waa Muuse Yuusuf Cismaan. Baan anoo bilaabaya wixii gabadhna soo kala maray, waxa weeyaan annagoo ciyaar ah baa inan baa ii timi, habeen bay ahayd, salaadii cisho igu jiray. Deetana inantii baa tidhi, "Muuse waan jecelahay, iigu sheeg." Anna ma aqoon waxa jacaylku yahay. Deetana markaasay tiri, inantii baa ii timi oo igu tidhi, "Muuse waan jecelahay," bay heebigii ku tiri, ma garanaysa. Marka naga aqbalo dee waa kan haddaanu habranahay. Deetana aniguna maan aqoono, waxaanu wada soconay anigii walaashay baanu ahayn. Barigaana dee xaafadeedu qasabad may lahayn, ma garanaysa, booyad baa noo dhaamin jirtay. Deetana habeen jimcaha bay ahayd, ma garanaysa. Deetana booyaddii baa noo iman weyday, xaafad nagu dhow oo dee in badan naga fog baanu ku soconno, biyaha ka soo dhaansanayna, ma garanaysa. Deetana walaashay markaa xaafadday sii socotay oo dee dagaankiibay sii qaad, anigii walaalkay baan ahayno markay inantu noo imanayso. Deetana walaalkay baan ku uhi, "Waryaa, waa niyo naga daaniyow, annagu ma jeclaanayna inantay." Deetana wuxuu yiri, "Aniga ma nacas baat, waa inan baan ku jecelay, dee ka aqbal inantii adigu." Waxaan annagoo is haysan unbay walaashay noo timi.
Way maqashay arrintii, bay maqashay. Waxay u sheegtay habaryarteed baa u sheegtay. Habaryarteedna big bay tiri, hooyadeed baa u sheegtay. Inantii waa la garaacay, dhowdaasaa laga saaray. Maalintii dambe waxaa dhacay inantii markii la garaacay ay igu yidhi, naa maxaad waxaa dhaqan xumadaa u samaysay? Inanka dee uu naga soo dacwooday, maxaad waxaa u samaysay? Bay tiri, wagayga too way dafirtay. Inantii xataa aan markay ka soo baxdo dee way iskabaysaa, way qosashay.
Asalaamu calaykum walaalkay Mubaarak Weheliye, waa ku salaamay. Barnaamijkan iyo jilbas joogsi iyo su-aasha soo weydiisay waxaan jeclay insha Allah hadduu lahay uu soo gaarsiiyo inaan kaaga soo jawaabo. Wallahi aniga maalintii igu qosolka badnayd haddaan ka sheekeeyo, maalintii igu qosolka badnayd waxay ahayd maalintii maxay ahayday anoo yar oo dooxa anoo jooga ay dameero dusha ay iga mareen. Maalintaasaa iguna qosol badnayd, iguna naxdin badnayd, waayo meelaa carara may haysanin. Markaa intaa carari lahaa waan istuuray oo waxaan damcay inaanan ka ordin dameeradan is eryanaya isla kayduu jeeri gaadhay. Markaa naxdintii baa gebigaygu intaan saa isku tuuray ayaan calaa beerbeer u seexdo. Markaasaa waxa kuuri ay saa ii dul mareen. Dee kule aniga maalintaasaa iguna maxay ahayday, maalintaasaa iguna naxdin badnayd, iguna qosol badnayd. Waxaan ku uri saacadii barh baa dee sida meydkaan meeshii aalay. Waxaan ku uri dee layskuu ka yimi oo laysyidhi naftigu waa kalmeyd admacna kalmeyd jiro maan ahayno, Ilaahay wuu iga qabtay, laakiin waa isla kay dul mareen oo wax saas imay soo gaarin. Dee xoogaa maaragtay xagga feedhaha igaga sii yara ciyaareen oo jabaab bay igu sii yara ciyaareen oo waxaan ku uri dee adigu waa laysii yara qariyey kaneecada. Kadibna dee aniguna bartiiba waaban sii jilay oo xanuunkiina way hayay moogtay. Aniguna ciddiiba usii jilo. Waxaan ku uri dee dhakhtar baaba layla cararayba, haa yaa naqaskaa ku dhegan iyo waxaan la garanayniyo faleembooyin baaba layla dhacayba. Intaasna dee waa iska sii raadinaya, waxaan islaa dee suura suuraynayo, dee waxaan ku uri xayeysiin baan ku darsado, sakaraatuladiid baa iska dhigayba. Marka wallahi dee taasaa maaragtay ayaa taas ayaa iguna qosol badnayd, iguna naxdin badnayd. Insha Allah waan isku dayayaa su-aalka kaloo aad soo weydiiso bal inaan kaaga jawaabo.
Waa ku soo dhawo barnaamijka Jilba Joogsi. Marka koowaad adiga magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, anigoo ku faraxsan maanta barnaamijka Jilba Joogsi oo halkan noo taagan inaan su-aashii igu la yaabka badneed ama aan la yaabo ee ugu timaada aan halkan kula wadaagi doono.
Waxaad nala wadaagta walaalo Leyla waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee kusoo waajay intii aad
Beri baa walaa waxaa dhacday social mediaha, ma garanaysaa, ayaa adigu waqti aada u fogna ma yahayn, arafadii dhawada arafadeedii bay ahayd. Deetana social media inan baa safe me igu soo galay. Inankii adigu waan isbarno, barashan wadaagne. Wuxuu igu yidhi markaa, wuxuu ii sheegay inuu caasimadda ku nool yahay. Wuxuu igu yidhi, Togdheer walaal kama aqaano cid, adiguna waxaan u malaynaya inaad Togdheer tahay. Waan soo dhaweeyey, waxaan ku walaal kusoo dhawow Togdheer, waa gobolkaaga iyo soo dhawow. Markaas waxaa dhacday inankiibaa waxaa dhacday waan isbaranay. Wuxuu yidhi Burcan joogaaba, inan baan ka aqaanaa buu yidhi, xaafadda Balaasa gala. Waayahay baan ku yidhi. Inankiibaa waxaa dhacday sagaaloodkii baa la soomanaa, ma garanaysaa. Deetana waxaan isku aragnay suuqa. Marka anu carruur yaran habaryaru ahay baan khamiisyo u iibinayay. Deetana caruurtii yaran khamiisyadii markaan iibiyaan ku yidhi, waana la soomaya walaa, waana kulayl, bacadna ma taagnaan karno, magaaladan qariib baad ku tahay, insha Allah waan is arkaynaa. Waayahay, inankii wuu ila hadli jiray, WhatsAppkayga ila hadli jiray. Maalin maalmaha kamid kadis inanka wuxuu u dhahdaa, kadis baan ku hayaa saaxiib, kadis baan ku hayaa. Marka anu kadiska waxaan moodayay dee kadiska dadka asxaabta isku geeyaano. Inankii waxa dhacday habeenkiiba anoo hodheelka Madiina anigana saaxiibada la socota ayaan tagnay. Markaas buu yidhi, waxaan doonayaa sigu yidhi, soo qaraacay. Wuxuu yidhi, halkaad joogtay? Waxaan ku yidhi Madiina jooga, igu kaalay. Markaas lambarkayga lacagtaa ka dhamaatay. Deetana inaan carwo ku haysta halka Madiina agteedan ka garaacay. Markaas baan ku yidhi, maa soo socona? Waan soo socdaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxdii dambe walaa waan degdegaya, soo dheere. Deetana inankii baa noo yimi, hodheelka Madiinaan fadhiisanay. Markaas waxaasna inanka dee soo dhaweeyo, dee aduu cashaysiyo, dee iska habeeya, dee waa martiye.
Inankii baa wuxuu sameeyeyba, wuxuu yidhi walaal, anagooda fadhino ninkii sugayna mudalabkii ayuu yidhi sawiraantaadii saaxiibii dir. Sawiraantii baan u diray. Sawiraanta horaan kuugu soo diraan ku yidhi. Deetna wuxuu yidhi maya, kuwii hore way iga baxeen, kuwa dambaan doonaya. Aniguna daacad baan iska ahaa. Sawiradii baan inankii ugu dhufdhuftay, waxaan siri u dir. Ma furatay un baan ku yidhi. Haabiyuu yidhi. Deetna inantii baa ku tidhi na inanka u dhib, ha kasii dirsado or walaa mudalabka u yeedh. Marka dee inan bay moodaysaa dee wanaagsan, marka anaga wanaagiisuna tusay intii hore oo dhan. Inankii baa uu iska degay na inanku makadiskiibuu doonay. Adigu barh baan sugaynay inankii. Mudalabka waa noo yimi. Markaas baan ku nidhi inan baa saas isaga kusoo dirnay, waanu weynay. Deetna adigu anigoo walaahi marna naxsan marna yaabsanay sidii inanku ma isku ilaaway mobilkii ayaan iska soo degay. Markaan kasoo degay hodheelkii baan inankii aan ka qaraacday, lambarkan ka qaraacday. Marka anigu qosol bay la tahay intaan qaraacan kuri walaal maad isku ilowday, dad mobilkii isku ilowday, ii soo celi. Markaas uu igu dhigay. Deetna gurigeyga baan iska tegay xaafadeedii. Markaa waxaan ugu sheekeeyey inaan moobeelka tuugala cararay intuu isoo ag istaagay. Marka xaafadii baan iska tegay, waxa la dee ka samir hadduu tuukaa qaaday. Maalin maalmaha kamid ah anigoo geeri aaday baa waxa dhacday moobeel baaba sow islaanaan beri hore moobeel darsada faamilkeygaaba ii keentay. Anoo kiiska ilowsana iska daabaan maalin xarunta sii maray, lambarkiis iyo lambarkayga baa sheego. Ninkii xaruntan u sheegay kuwi qisada caynkaas caynkaas ay ku timi. Wuxuu igu yiri layaab ma laho, hablo badan ay ku dhacday bay soo maray. Deetana waxa dhacday waan iskaga tegayo. Adigu inankii baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waan hayaa inanka sawirkiisa iyo aabihiis iyo soo kaxaysa damiinkaaga. Inan aan madeernaho wadaadoo ka shaqeeya suuqan u yeedhay. Marka inankiina dee sheekada waan uga sii dhaco, waan u ili jabiyey. Markaas uu gartay inanku. Markuu uu gartay dee inaan qisadu naga dhexay aan la sii wadaagay qisadayda. Deetana saldhigaa naloo gudbiyey. Saldhigii markii 2 cisho dacwad inooga socotay ayaan anigu aroos inaan faamiligayga Berberaaska Hargeysa aaday. Berbera markaan in yar u jiro shiikh maraya oo layla soo hadlay ilaa adoo abaara hadda ayoo kale maqrib. Deetana waxaa laygu yiri barta joogta ku deg. Berberaan tegay, ceshihii baan Berbere gaadhay. Berbere waxaan tegay iyadaan gawaadhiba shaqaynayn, ceshihii xafiis kasta waan tegay. Wan inaan asxaaba aan Berberan cid kaman garanay, inaan asxaaba unbaan la hadlo. Waxaan ku Berberan jooga, gurigoodibna geeyey. Subaxiina si wacan bay noo galeen, wayna wanaajiyeeno, gaadhigana soo saareen. Markii gaadhigana soo saareenna waan imidayo, waxaan u imi hooyada iyo walaasha iyo jooga iyo saaxiibada iyo jooga meeshii saldhigii. Deetna waxaan ku yidhi odaygii baan ku yidhi, ayaa yidhi adeero, inankii moobilka kaa xaday maaha inankani, waa inankaygii, moobilka waa laga iibiyey. Laba meelood bay ka kala dhiganayna, badhna adigu isdaysta, badhna waan bixinaynaa. Anu waxaan ku yidhi adeer, anigu inankaagu inuu moobilka iga qaaday ma war baan u hayaa. Anigu kii jooga un hadda may tusi kartaa un baan ku yidhi, ila way soo lugeyso meel baan ku socday. Wuxuu igu yidhi maya, hadda laguma tusayo, inankii xundhur baa ku kacdayoo adigu sheeku iigu maraatiyey odaygii. Taliyii baan ku yidhi taliya, codsi baan kaa rabaa. Deetana wuxuu yidhi waxay codsigeed iga doonaysaa? Waxaan ku yidhi inankan lasoo xidhay ayaan doonay taliya inaad tusiso, anigu mid iga qaaday ma garanayo, anigu wejigiisuun baan garanaya ninkii moobilka iga qaaday. Taliyihii baa yidhi waayahayo, codsigaygii wuu oofiye, laba askari buu kusoo daray. Carqabada dhexe igala timi dadkii ku jiray jeelka waxay dhahaan miyuu soo kufsaday? Marka anigu lama sii qabsan dadka, dee dad maxaabiisa bay ahaayeen. Waan galo inan ba iska soo horreysiiyo. Inankii baan ku yidhi kan maaha, inantii la socotay way garanaysay, waa inankaa dambe, waa kaasaan ku yidhiyo. Inankii baa waxa dhacday wuu qameeystay. Hase yeeshee markuu ii qamaystayna askartii baa aragtay, waxay ku tidhi wax ugu qamaysamayso kaa maaha odaygii, ma garanaysaa, aabihii lahaa dee waa layga iibiyey moobilkii. Halkiiba horta ku fashilmay. Waxa dhacday saldhig baan isla galo. Waxa laigu yidhi haddaad xidhaysid iyo haddii aad sii daynaysidba adiga ku jirtaa. Aniguna waa inaan walaalkay hadduu xumaaday lamaan xumaanin, waan sii daayo, waan codsigiisa waan u feliyey. Marka aabihii baa oday wanaagsan ahaa, wejiga aabihii baan kusii daayey. Nootaayadii baa layidhi soo kala qorto. Nootaayadii baan tagnay. Nootaayadii markaan tagnay baa odaygii uu awoodi waayey, dee waxba muu haynin nootaayadii lacag iskaga bixiyo muu haynin. Aniguna waan ka naxay walaahi, odaygii nootaayadii waan ka bixiyey, waana cafis baana siiyey. Moobilkaygiina waxa waa lai soo celiyey isagaan waxba qabinba, dee wax yar baan siitayba 2 wiiga. Muraayada sare ka jaray, biyankii baa lagu yidhi ka fura. Askartii baa inankii fadeexaysa ku tiri adoo quruxdaale baad inantaa moobilka kala carartay oo si foolxumo lowgala carartay, ma garanaysaa. Markaas inankiina way sii daay. Waxa lagu yidhi haddii wax yar soo gaadhaan inanta adaa lagu qabsanaya oo dar Ilaahay ay ugu dhacaan. Marka waxaan kala talinayaa hablaha walaalahaya, in badan social media way ku badan yihiin wax xun iyo wanaagsan, wax wanaagsan bood kusoo arkaysaan. Marka inay ka taxadiraan oo iska ilaaliyaan qof aanad garanayn inaad u hanqal taagtaan ma fiicna. Anigu waan jeclaa inaan samafalo oo aan dadka dee soo dhaweeyo oo barashada way fiican tahay, laakiin carqaladaasaa barashada igala timi. Waxaanan leeyahay iska ilaaliya ka.